Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa xalaqadii labaad oo ahayd nooleynta sunnada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sa hore usoo sheegnay, xadiid Nebi Maxamed noo sheegay ayaa jirto oo yidhi: qofkii nooleeyo sunno sunnadeeda ka mida dhimatay, wuxuu leeyahay qof kasta oo ku camal fala ajirkeeda ayuu leeyahay. Sunnada Nebi Maxamed sal ly slam ina nooleynana waa loo baahan yahay, ilaa nebiga waa nebigeena, waana jecelnahay. Sunnada labaad caawa dadka raba inaan sheegno waxaa waaye salaatul witr, salaada witrka oo ah salaada witrka ama hal ragc ama saddex ragc ama shan ragc intay noqoto, salaada witr in la nooleeyo iidani. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku jira, isna wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira leylikum, aakhira salaatikum bileyli witran. Salaada idinku dambaysa habeenkii waxaa ka dhigtaan witr ka dhiga, salaad keliya ka dhiga. Maxaa loo tukanaa haddana salaadaas? Laba sababa u tukanaysaa. Kow, dardaarankii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu siiyey laba asxaab oo saxaabada Nebi Maxamed sal sl, Abi Hurayra iyo Abi Dhar. Nebi Maxamed wuxuu yidhi saddex wuxuu kala dardaarmay. Abu Hurayra xadiidkiis Bukhaari Muslim ku jira wuxuu yidhi: saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex wax, mana ka tegay weliga. Waxaa ku jira witirka. Abi Dardaarna wuxuu yidhi: saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex wax, waxaana ku jira witirka. Saxiix Muslim ku jira xadiidkana, mana ka tegay. So kow, maxaa u dukanaa witriga? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa ayaa yeelaysaa. Number labo, xadiid oo Cali bin Abi Taalib wariyey, asina saxiixa, wuxuu yihi Rasuul sal alay wasalam: ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa witiro, wuxuu jecelahay salaada witrka ah. Kow, Nebi Maxamed dardaarankiisa ayaa oofisay. Number labana, Allah subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay ayaa samaysay. Qofku Allah wuxuu jecel yahay sameeyane, Allah wuu raaligelina, wax fiicanna wuu siinaa. So aan ku dadaalno witirka, annaga aan iska bilowno habeen kasta intaadan seexanin salaad witr. Haddaa soo kacaysid, okay, waa, laakiin haddaa ogtay inaadan soo kacaynin, iisan ku dhaafin salaada witrka. Siina gudbi xadiidko sunnada Nebi Maxamed saan u wada nooleyno, aan ka wada shaqeyno. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inaa xalaqadii saddexaad insha Allah.